Maaha nolol fadhida. Nabigeenu wuxuu tilmaamay sal alay wasalam aakhiru zamaanka iyo noloshu markay gedoomaysa ama uu soo dhowaado qiyaamuhu, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu bato mowtulkhafluhu. Maantana mowtulkhafluhu waa fara badan yihin. Si yar baa loo dhimanayaa, qofku si yar buu u tegayaa, shil ama bes kuu doono ha u dhintee, dadku waa socdaan. Maxaa haddaba daba socda? Diyaargarooguna waa yaryahay. Wal qof walooba maantaad nooshahay, carabkeennu qoyan yahay, adduun joognaa. Ilaahay haddaynu toobad keenno oynu toobadkeen dhaba la nimaadno, oynu Ilaahay tusnaynaynu waxaynu ku jirnay faraha kala baxno, qof walbaaba isagaa og wuxuu faraha kula jiree. Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay nebigu sal alay wasalam, toobaddu waxay taatirtaa wixii ka horreeyey oo dhan. Nolosha adduunyo nolosha xigtaa waa geeri. Geerida macaankeedu iyo qadhaadhkeedu wuxuu ku xidhan yahay qofku markuu noolaa wuxuu ka shaqaynayey. Camar ibnu Caas oo daahiyatulcarab loo yaqaano oo saxaabadii nabiga ka mid ah sal alay wasalam ayaa wuu gaboobay. Kadibna wuxuu odhan jiray markuu caafimaadka qabay, "Alla yaa i tusiya nin caqli badan ooy geeridu ku soo xaadirtay oo aan waraysto malakumowdka dhadhankiisa marka qofta nafta laga siibayo aan waraysto, bal wuxuu tilmaamo." Maalintii dambe ayay isagii geeridii qabatay. Wiiluu dhalay ayaa u yimi, suu yidhi, "Aabbe, intii aad caafimaadka qabtay waa adigii odhan jiray waxaan rabaa wiil ama qof caqli leh inaan waraysto oo geeridu u timiye, maanta aday geeridii ku haysaaye warran." Meeshaynu inagu argagixi lahaynu, hebel waa culusa qaylin lahaynu, waaba sheekaysanayaanba waddo diyaarsan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa ghulaam, wiilkaygiiyow, wallaahi waxaad mooddaa naqasku siduu ii hayo iyo neefsiga sida naqasku ii dhibayo, annii atanafasu bishummi ibra, inaan ka neefsanayo irba daloolkeed." Qofkii dhammaayee iska neefsanayaye sankiisu caadiga ahaaye naqaska marra qaadanayay marra celinayey, waxaad mooddaa buu yidhi in irba daloolkeed ay neefteedu ka soo baxayso. Saasaan u soo jiidayaa, cidhiidh bay igu tahay. Maxaa kaloo mooddaa? Waxaad mooddaa dhinacan dhulka ku haya aan u jiifo kulka iyo kurbada iyo xanuunka iyo waxaan dareemayo in dhamac intii la shiday oo la kuleyliyey, kadibna laga dambeeyey, laga dhameeyey dambaskii iyo ololkii, dhamac in laygu jiifiyey ayaad mooddaa dhinaca dhulkaan ku hayo kulka iga haya. Amaa dhinaca sare ee aanu dhulka ku haynin ee dhulka ka sarreeya, waxaad mooddaa geed qodxaan badan intii laantii la soo qaaday in sidaa ilaa lugaha ilaa madaxa laygu jiidayo. Waa raggii mu'miniinta ah raggaasi. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay, Alla wuxuu tilmaamay fii suurati Naasicaat labada aayadood ugu horreeya, waannaasicaati qarqan waannaashidaati nashtan. Mu'miniintana nafta si yaroo kooban ayaa looga qaadaa, sidii weel biyo laga shubay ayaa uga baxdaa isagoo sii eegaya. Qofka kalena waa lagu silciyaa. Halkaas ayna sugayso, nin walbaaba maalin buu sariir saaran yahay. Halkaa maalintaynu fuullo, wax fara badanoo maanta aynu ku mashquulsannahay waxba inama tarayaan. Halkaa markaynu dhaafnee nafta la qaada, maxaa ka dambeeya? Meydka qaada, meydka dhaqa, meydka diyaariya. Maxaa ka dambeeya? Qabri. Dadku gaal iyo islaam waxay ugu necab yihiin meesha cidhiidhkaa ee mugdigaa ee madow. Meesha cidhiidhkaa ee mugdigaa ee madow bani aadam waa necab yahay, laakiin saddexdaasuba qabriga yaallaan. Waad aragtay qofka meesha lagu dhisayo oo la leeyahay ku qariya bulukeedka iyo dhagaxa dhoobada, meel yar ha u bannaynina, maad mooddo inuu ka soo boodayo sooba baxayaba, meel yar aan la bannaynaynin. Halkaasayna sugayso. Waa cidhiidh oo waa mugdi oo waa madow oo ehel ma leh oo asxaab ma leh. Marka sidaa kuwii ku dhisay xabaasha majarafadda u dambeeyey ciidda ay saaraan oo ay dareeraan oo gadoomaan baa nebigu yidhi sal alay slam baa laba malag u imaan doonaan. Kadibna su'aalihii baa la weydiin doonaa. Qabrigaasi Laba mid weeyaan. Xabaalahan markaynu hadda tagno eenu aragno, dusha ciid iyo dhagax baa ka saaran, laakiin nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari niiraan. Dusha waa dhagax iyo ciid, waa sax, laakiin hoosta wallaahi waa ku kala duwan yihiin baa nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Intii muslimiin ee xabaasha ku cadaaban Ilaahay caafiyo. Nabigu wuxuu leeyahay sal alay wasalam, midna waa god godadka naarta ka mida, midna waa beer beeraha jannada ka mida. Kii mu'min miyir qaba ahaa, intuu noolaa soo cibaadaystay, camal saalixa ku dadaalay, salaada jamaca ku ilaaliyey, labiskiisa u meeldayey, hadalkiisa u meeldayey, cuntadiisa u meeldayey, qaraabadiisa u meeldayey, ficilkiisa u meeldayey, wax walbuu samaynaya u meeldayey, halkaa maalintuu jiibsado oo la dhigo ayaa la odhan doonaa: nim nawmata caruus, waxaad seexataa hurdo qof caruusi u seexdo. Intii jannada daaqad looga furo oo qabriga ilkaaragta la waasiciyo oo xaaladiisoo dhan la hagaajiyo ayaa la odhan doonaa: raaxayso, raaxadaadu halkanay maanta ka bilaamaysa. Kii kale aaway? Kii laakiinse camal saalixa aan ku dhimanin, ee camal saalixa aan samaynin, ee salaadda segsaagay, ka seexday, subaxa guriga ku tukaday ama salaadda iskaba daayey, labada indhood aan u meeldayn wuxuu ku daawanay, dhagaha aan u meeldayn wuxuu ku dhagaysanay, ficilkuu samaynaya aan u meeldayin, rabbigii aan ku raalli gelin, nolosha adduunya ku qancay, iska noolaaday, iska socday, labada xabaalood, xabaasha labadeeda gidaar ayaa la soo dhaqaajin doonaa baa nabigu leeyahay sal alla alayh wasalam. Kadibna feedhihiisaa la isdaafin doonaa. Kadibna waxaa lagu odhan doonaa naarta intii daaqad looga furo, halkanna ku cadaab, cadaab baad kugu jirtaa, halkaasina waa ku sugaysaa. Markaasuu marka taweyn la eego wuxuu ku ducaysan doonaa: Ilaahayow, Ilaahayow, qiyaamaha ha ridin, tanaaba alxamdulilah. Marka taa la eegay, walaalayaal, guddiga gabagabada warkaygu waxaa weeye, qof walboo inaga mid ah hadduunu nidhaahdo magacaa, aabbahaana magicii, awowgaana magicii, awowgii saddexaad haddaynu ku naanameeye, wuxuu ku odhanayaa waa dhinta haddaan aqoon hayn. Xabaashaa lagu wada jiree buurtaa ka laaban, qof walbaaba wuxuu intuu soconayay ka shaqaynayay ayuu kula jiraa. Aabbe iyo hooyo iyo nasab iyo lacag iyo qabiil iyo laandheere, laandheere waxaa ah qofka camal saalixa buuggiisa laga helo oo Ilaahay hortii aan la cadaabin. Waxaasi ma shaqeeyaan. Waraynu caga dhiganno, war dhallinyaroy caga dhigta, war akhrisamaan baa la joogaa, war nolosheennu waa adag tahay. Xilliga Ilaahay nolosheenna ku soo beegay waa xilli diintii laga fogaaday, dadka diinta laga fogeeyey, Nebi Maxamed sunnadiisa ummadda lagu diray. Qof walba waxaad ogaataa, aniga kula hadlaya iyo adiga dhegaysanay iyo kocodkayga gaari doonaba, walaalkan muslimka ahow, waray waa noo lahaystaba qaban. Adduunkani waa gebageba suu socdo. Wax walba si walbaad u noolaato, ta u sarraysa iyo ta u hoosaysa taad ku noolaataba, haddaan lagu waari doonin, maxaa la iskaga dhejin? War hurdada ha laga kaco, oo miidiya waxa laga dhex wada Ilaahay ha looga toobad keeno, oo waalidiinta ha loo laabto, oo Ilaahay ha loo laabto, oo ha la toobad keeno, oo ha laystaba qabto, oo qof walooba Ilaahay waa kuu jeedaa, waa ku arkaa, waana ku maqlaa, waxa qarsoon buu ogyahay qalbigaaga ku jira ee Ilaahay raalli geli. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala.